Asalaamu calaykum. Maanta waxaan sii wadnaa aanu ka hadlaynaa xulbadda. Haddaad tahay gabadh ka yar 40 ama 45 baan iska odhan karnaa, xulbadda mamnuuc bay kaa tahay iyo moringa. Xulbadda iyo moringa waxaa loogu talagalay dumarka estrogenkoodu hooseeyo, dumarka naas nuujiya, yani haddaad baby qabtid oo baby haysatid, dumarkaasaa loogu talagalay xulbadda. Adiga haddaa imka qabtid cado khalkhal ya dan xulbadda waad ka fogaanaysaa. Ayib, laano haddaad dhalinyaro tahay oo caadadu kaa istaagtay, asbaab badan badan keentay in caadadi waayo uu istaagtay, haddaad qabtid H pylori, haddaad qabtid gooryaan, hadduu beerkaagu si fiican u shaqaynayn, haddaad macaan qabtid, dhibaatooyin haddaad qabtid oo caadadii kaa istaagtay, dhibaatooyinka waa in la ogaado. So xulbadda iyo moringada kuma anfacayso. Hadda doonaysa lagaa caawiyo H pylori iyo gooryaankana, dee programka bulshada caafimaadka waa isdiiwaangelin karta, waa lagula talinayaa. Ya, asalaamu calaykum.